Ooyeene xasiidaasaan ka helay. Subxaanaka yaa rabbi. War bal quruxdeeda daba sida loo dubay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wallahi anaan wax kale, cunto kale maanan doonay haddaan baasha heli lahaa. Cunto kaleba maanan cunin. Baad sabab daawo. Halkan waan leenahay, laakiin sidan ma noqonayso. Waan isku day inaan saa ka dhigo, never, way noqon weyde. Waxay noqonaysaa un baal yaroo isku qaadhqaadha un bay noqonaysaa. War share share noo dhaha, share share dhaha. Waa nidoo salaama dhammaantiin. Akkam jirtani? Nagaya canfare aninaay. Maxamuud Cali hadduu ku guulaysto, horta guul loo soo hoyata weeyaan. Hadda isagaa ugu horeeya, isagaa ugu horeeya. Inuu dee maaragtay ku guulaysan baan u malaynaya. Live maxay usoo gelin waayeen? Alla, Afrikaankuna waa iska Afrikaano. Live ay noo soo gelin lahayn, moogtahay. Live ay soo gelin lahayn oon daawan lahayn, moogtahay. Afrikaanku waxay qarqariyaan unbay ku jiraan. Maxamed Cali Yuusuf hadduu ku guulaysto, kolley horta.
Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada xarunta Midowga Afrika. Maanta xarunta Midowga Afrika waxaa ka furmay shir madaxeedkiidoodii 30aad ee madaxda Midowga Afrika ay iskugu imaadeen. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna gudoomiyaha ururka Ismaaciil Cumar Geele.
Waa RTD-dii Jabuuti.
Haddaba saacaddu iminka waxay tahay shantii oo 20 rubucla.
Gargaraaca.
Waxaa qolka iga dambeeya shantii iyo bil laga biloobi doonaa doorashadii lagu dooranayay gudoomiyaha lixaad ee Midowga Africa. Haddaba madaxdu waxay isugu imani doonaan qolkan. Doorashadaasi waxay noqon doontaa doorasho albaabadu ay u xiran yihiin, saxaafadana ka mamnuuca.
Mamnuuc.
Waxaanu sugi doonaa natiijada ka soo baxa Doorashooyinka ka dhici doona 5ta galabnimo.
Ka waran, waxay qariyaan bay ku tala jiraan. Maxaa looga mamnuucay saxaafadda?
Haddaba saddexda musharax ee u loolamaya siduu hanan lahaa kursiga gudoomiyaha Midowga Africa 4ta sano ee soo socda waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo Jamhuuriyadda Jabuuti kasoo jeeda, Raila Amolo Odinga oo dalka Kenya kasoo jeeda iyo Richard Randriamandrato oo dalka Malgash kasoo jeeda. Haddaba waxaan ila socodsiini doonaa natiijada kama dambaynta ah.
Africa dhibaata iska leedahay. Africa waxeedu dhibaato ayuu iska leeyahay. Maxaa keenaya shir albaabada loo doorasho albaabada loo xidho? Oo bal waxaas qashinnimada daawada. Africa qashinka ma dhex baxayso, waxay dooni maa noqoto. Still Africa adduunka lama jaan qaadi karayso. Africa still dictatornima gebi ahaanteed ku jirto, waayo Africa caalamka lama jaan qaadi karayso. Wax yar baa kala jaan qaadi karay, sidaa Somaliland, tan Kenya, maaragtay, yaa kala jaan qaadi karaysa. Laakiin Africa gebi ahaanteeduba dhaqanka dictatornimada iska leedahay. Doorasho, yani Midowga Africa madaxweyne la dooranayo, waay looga dhigayaa private? Maxaa looga dhigayaa private? Midhii baa loo diiday, maaragtay, inay wariyaal galaan waa loo diiday, maaragtay, albaabada loo xidhay lagu leeyahay. Waxa weeyaan doqonnimada Africa ku jirta weyn. Africa isbeddel bay u baahan tahay gebi ahaanteedu. Xagga bolitiga isbeddel bay u baahan tahay. Waxyaalo yacni maaragtay adduunka kama jirto meel la dhaho waxbaa la dooranayaayo waa private, ma jirto oon Africa ahayn. Africa madaxweynaha hadday dooranaysa waa private, badiga isay u badan tahay oo lama ogaan karo. Maaragtay, hadday wax qabanayso lama ogaan karo. Dhibaatada Africa haysataa tani ah. Haba ahaato, Africa waxay u baahan tahay isbeddel, maaragtay, ilaa hoos ilaa kor isbeddel lagu sameeyo u baahan tahay. Adduunka lama jaan qaadi karayso, waayo dictatornima ku wada hoos jirta. Interestiga ay leeyihiin kuwa madaxdu iyo maaragtay ka weynka maaragtay shacab shucuubta ay rabto. Kolka Africa dictatornimadaasay ku dhex jiraysaa weligeed. Waa wax ummad loo soo bandhigi lahaa. Bal imiga African Union presidentkeeda maxaa looga dhigi private? Ukaadiyo danaha ugu jira kuwan madaxda maxay tahay? Waxbaa ugu jira, danay ka leeyihiin.
Dana iyaga u gaara iyaa ku jiro. Madaxdan Africa dana iyaga u gaaraa ku jira, laakiin dana shacab maaha waxay wadaan. Dana ama reer galbeed bay wataan ama dana maaragtay iyaga u khaasa iyay wataan. Sidaa darteed marnaba shacabka uma noqonayaan daacad. Waa dictatornimada waxa laga dhaxlay weeyaan. Dictatornimada Afrika ka jirta waxa laga dhaxlay wey. Siyaasaddii baa dictator, madaxweynihii waa dictator, siyaasadda la isticmaalaya waa dictatornimo, economigii dictatornimo, wax kastaba dictatornimo ayaa ku dhex jirta. Dhibaatada haysta Africa weeyaan. Barnaamij shaashada yara gargaaca haddaad kartaan, shaashada yara garaaca. Haddaad kari weydaanna iska dhaafa. Whatever is ku albaabka loo soo xidhay, doorasho albaab loo soo xidhay, anagu weligay mana arag doorasho la yidhaha albaabka loo soo xidhay oo weriye looma ogolo. Maaragtay, weli anagu kamana arag. Waan daawanaa European Unionka, waan daawanaa, kamana arag. Waxan xaggan Amerikaanka waan aragnaa, ma jirto waxaasi. Iyagu halkay ka keeneen barkaadiyo dabeecaddan qurunka ah ee private ka ah? Halkay ka keeneen albaabada lasoo xidhanayo? Waa dhibka ay leedahay Africa weyn. Dhibkaa kamana baxayso ilaa ay hesho Africa leadero daacad u ah shacabkooda oo maaragtay rabitaanka shacabkooda ka hormariya rabitaankooda. Africa weligeed hore uma marayso. Dhibkaa unbay laaqan ha, dhibkaa unbay ku dhex jiraysa. Waa in la helo leader maaragta danihiisa ka hormariya danaha shacabka ka hormariya. Kolka la helo iyay maaragtay Africa noqonaysaa meel maaragtay la odhan karo waa meel aan bani aadam ku noolaan karayo. Laakiin Africa sida u socoto waan arkaynaa, still dictatornima ku jira. Dimuqraadiyadda afka unbaa laga dhahaa, laakiin dictatornimadu way iska jirtaa. Waxaan ka odhanaya dimuqraadi baa nahay, laakiin Africa ma jirto waxaas, wax dimuqraadiya ma jiro. Waa still waa dictatornimadii uun, inkastay is yara dhaamaan. Balukaa doorasho African leader la doorto private see looga dhigi karaya? Balukaadiyo why? Maxaa keenay dhibku? Waa maxay? Maxaa media loogu diiday inay galaan? Waa dhibka iyaga haysta weeyaan. Waa dhibka iyaga haysta weeyaan. Shacabkana ku hayaanna taa unbaa shacabkana lagu hayaa. Kolkaas shacab awood leh oo maaragtay freedom speech leh oo maaragtay rabitaankiisa maaragtay samaynaya lagama helayo Africa. Waayo de dictator baa ku dul fadhiya, rabitaankaagu ma soconaya ka dhiganta. Maadaama uu dictator ku dul fadhiyo, rabitaankaagu ma soconayo. Inkastoo le waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyad, waxani waa afka baarki weeyaan, laakiin hoosta hoos maxaa jira? Dictatornima iska jirto. Whatever is kani reer Jabuuti hadduu ku guulaysto, waa anagu horta Geeska Africa dee maaragtay wax guul baa noo soo hoy. Waa Geeska Africa, Maxamed Cali hadduu ku guulaysto, guul baa noo soo hoyanaysa. Warna waxay leeyihin waa lagu ku guulaystay, qaarna waxay leeyihin weli weeyaan maaragtay, laakiin isagaa ku horey. Asalaamu calaykum, Akaal Xasan.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay, ii waran, fiican tahay?
أحمد خير ما؟
Waa la fiican yahay.
الحمد لله fiican.
Doorashadii midowga.
Waan la socdaa warka, waan la socday, waa fiican tahay. Horta waan ku salaamay walaal. Waxa weeyaan doorashadan horta doorasho weeyaan maxay oo dee oo national amba qaaradan Africa weeyaan ka dhacaysa. Marka niyo maxay yahay, haddaan anuu ixtimaalaadka aan eega dee Maxamed Cali Yuusuf 30% kuma guuleysanayaan malaynayaa.
Wuu ku horeeyaa baan meesha markii ugu dambeysay isagaa ku horeeyaan maqlay.
Oo wallaahi horta haddii oo sida aad sheegaysid caradaatay, haddii oo maxay oo dee oo sidii kale dee aad ku ogeyd dee Geeska Africa amba Jabuuti ka jirtay, haddii ay doorasho
Dee private waxa looga dhigay waaba sheekadana, ma ogtahay? Sheekooyinku waa private, waxbaa jira.
Exactly, bidabt bidabt.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxay ahayd in laga dhigo wax
Wuu ku guulaystay, ma garata?
Ma ku guulays, ma hubtaa? Bal sugaa dawinka ninkana dhamaysta.
Waan huba, ninkaasi waa ku guulaystay, ninkaasi waa ku guulaystay. Hadda ilaa maanta Facebook ku jira marka ninkaasi.
War waxan waa been lasoo turtuuraye. Weli ma hubtaa inuu ku guulaystayn kale? Ila wax looba weli lama haye, ila waxan.
Wallahi horta Facebooka dee Soomaalida.
Facebooka Soomaalidu wuu ku guulaystay bay leedahay, laakiin taas ma shaqaynaysa de, waayo waxaan rabnaa wax ka soo baxay African Union. Wixiiba private baa laga dhigay, wixiiba waxaa la yidhi ma geli karayaan wariyaal, maaragtay, cidna looma ogolaa la yidhi. Waa baalla albaab doorasho albaabadu xidhan tahay, adduunka kamanaan arag. Baa dhegeyso, Qaar baa
Afrika ma dimuqraadiyad baa ka jirta? Afrika waa dictator, Ismaaciil Margelo dictator.
Okay, Addis Standard baa hadda soo qortay, bal sugaata. Breaking news: Djibouti, Maxamed Cali Yusuf elected to, ha, wuu ku guuleystay. Addis Standard waan aaminaya. Addis Standard baa hadda sheegtay wuu ku guuleystay. Ha, Addis Standard wata. Anigu media aan aaminaa jiro, moogta, media aan aamini karayaa jiro. Waka Addis Standard waxay sheegaysaa Maxamed Cali inuu ku guuleystay bay sheegaysaa.
Doorashadii Africa.
Ha, doorashadii Africa inuu ku guuleystay bay sheegaysaa. Kolkaa congratulation baan odhanaynaa Maxamuud Cali, inkastoo dictator meeshiisa ka jiro, haddana maaragtay de hadduu dictatorka waxba ka qaban waayo, still annagu waxaan leenahay adiguna waxaa tahay un dictatorka unbaad lamid tahay baan odhanaynaa. Baad dhegeyso, ha, ile meeshiisa dictator baa fadhiyay. Waxaad dhegeyso, wuu ku guuleystay baa laleeyahay. Ha ku guuleysto, muxuu soo faa'iideyn doonaa reer Jabuuti? Geeska Afrikase muxuu soo faa'iideyn doonaa Maxamuud Cali? Taana waa la isdul taagayaa. Haa, dhegeyso, inkastoo maaragtay uu yahay nin qowmiyadda Canfareed ka soo jeeda oo wax bartay oo maaragtay aad iyo aad Geeska Afrika faa'iido ugu yeelan doona haddii aanay dictatornimadu dhex marin. Maaragtay aad iyo aad baan maaragtay thank you, thank you. Maaragt waniyon daraad baaba laigu haystay giftigan, waaba niga iloobe. Waraahe, niman giftigii waxaa laygu haystay shalay oo dhan baa giftiga waxaa laygu haystay: toddoba libaax baan ku siinaynaa ee ka hadh Ciisaha iyo Ogaadeenka ka hadh. Balaada dhegaysto, niman Ogaadeen ayaa saa lahaa: toddoba libaax baan kuugu dhufanaynaa, Ciisahan iyo Ogaadeenka ka hadh. War maxaan anigu maaragtay libaaxyo uma dagaalamo ee anu qadiyad baan u dagaalamaa, qadiyadaas iyo maaragtay kii kasoo jeedaan u dagaalama, nin gift u dagaalama ma ihi. Taan isku hayna taa weeyaan shalay toole. Bal hadda dhegeyso, aniga kii gift isiiyo kii aan isiinba I don't care about. Anigu waxaan leeyahay mabda'a maaragtay dulmidiidkaan leeyahay, wixii dulmi wadaan ka hortagaa, wixii maaragtay xaqdaro wadaan ka hortagaa, dadka horumarka rabaan anu horumarkooda u rajeeya, taasaan anu sameeya. Laakiin niman baa ku faanaya sheekada, laakiin anigu I don't know the gift waxay tahayba, ma kaba dhigo, anu ma garanayo. Anu waxay tahayba giftigaas maba garanayo. Toddoba libaax waxay tahayba ma garanayo anigu. Waa maxay libaax uu sheegay? Baa dhegeyso, anu Ciisena gooni ahaan uma eryado, Ogaadena gooni gooni ahaan uma eryado. Dulmiga hadday sameeyaan, Isaaqaas hadduu sameeyo waan ka hor imanaya. Kii sameeya dulmi un baanan ka hor imanaya. Baa dhegeyso, cabashaa jirta, cabashadaa un baan isdultaaga anugu. Calool xuma aniga ima hayso, Ciisana calool xuma ima hayso, Ogaadena calool xuma ima hayso, Oromada calool xuma ima hayso, Isaaqa calool xuma ima hayso. Anigu kii gardaran iyaan idhaa adeer waad gardaran tahay, laakiin aniga iguma jirto istirnacayb iyo sheekadaasi, sheeka igu jirta maaha. Taa iga dhaadhicin aniga dhibaaxyadiinana haysta. Maaragtay taasa isku ognahay. Aad iyo aad ku soco magaciiso akaan.
Waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf, haddaan taariikhdiisa ku noqono, horta ninkan waa nin wax bartay, waa nin intellectual weeyaan.
Aad iyo
Waa shakhsiya mutacalima weeyaan oo mutamayisa oo wax kasta qaban karaya. Waxa weeyaan marka waa dhalinyartii loo diray Masar ee ka ahaa maxay safiirka ka ahaa Ethiopia, Soomaali, maxay Masar ka ahaa, wadano badan buu safiir ka ahaa. Kadib wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibaddu noqday. Marka xaqiibada wasaar khaarijiya iyo in badan hayay, aduu 18 sano in ka badan baan u malayn. Marka waan hambalyaynaynaa sacaat alwasiir baan leenahay, hambalyo, hambalyo, congratulation baan leenahay.
Ah, congratulations, wuu ku guuleystay.
Waa guul soo hoyatay Geeska Afrika, oo usoo hoyatay shucuubta Geeska Afrika degdeg soo hoyatay.
Aad iyo
Amba Canfar un maahan, amba reer Jibuuti un maahan. Waxa weeyaan marka
Geeska Afrika oo dhan ba usoo hoyatay weeyaan.
Amba Ethiopia ha noqoto, amba Eritrea ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, waxa weeyaan waa guul noo soo hoyatay weeyaan Bariga Africa. Waxaan kalena marka congratulation baan leenahay, nuhaniuka calaa maxay ku guulaysatay baan leenahay.
Ku soco.
Wax uu qaban karayaa baan odhan karaya anigu, oo waa nin mutacalima shakhsiya, haddii laga daayo joorjiirka laga
Laakiin waxa uu qabanaya maxaa ka mida? Waxa uu qabanaya balukaadi African Union baa loo doortay, waa maxay waxa uu qabanayo? Sabab waxa uu
Horta maxaa yeelay uma fara dhuudhubna aniga oo maxaa yeelay nin oo politician ama political ama shakhsiya siyaasiya miyi, laakiin Africa waxyaalo badan baa ayaa inaga lunsan haddaan nahay shucuubta Bariga Africa, haddaan nahay amba Ethiopia, amba Djibouti, amba Eritrea, amba Soomaaliya haddaan nahay, waxyaalo badan baa naga lunsan. Waxa weeyaan markaa sida maxaa yeelay oo khayraadka loo qaybsamo, sida markaa maxaa yeelay oo laiskugu gudbo, sida markaa maxaa yeelay baac mushariga loo wadaago, sida markaa adu waxyaalo badan baa jiro oo maxaa inkastoo shakhsiyaadka dadkan oo bolitiga maxaa yeelay ama maxallinta siyaasiyiinta ay iga fara dhuuban, laakiin anigu waxaan aaminsanahay horta cadow noo goyn karaya ninkaasi waa nin weeyaan maxaa yeelay mutacalima Waa nin wax bartay weeyaan. Ilaa shan luqadood buu ku hadlaa baa la dhahdaa. Luqa Carabiga ku hadlaa, luqa Ingiriisiga ku hadlaa, luqa Faranjiga ku hadlaa, wuxuu ku hadlaa kale Spanish ku hadlaa, Soomaali iyo Canfarna iyo Carabina waa u dheer tahay. Lix luqo, shan luqadood buu ku hadlaa. Maba jiraba Africa nin lamida. Marka waxaan leenahay ninka dhalinyarta kusoo dhawo baan leenahay, marka maxay ahayde hogaaminta Africa.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsan.
Waana ka baxaynaa, waana ka baxay.
Big boy, big boy, ninka wata.
Asalaamu calaykum, ambassador.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta guud ahaan intan dambe afkaartaada bataan aad iyo aad bay horta ayay si diblomaasiyad tahay. Inta badan dadku waa soo jeestay. Inta dambe fikirkaaga waxaad jirmatid dhexdhexaad baad tahay. Inta dambe markaad ka hadlaysasiiba Ogaadeenka iyo Ciisaha markaa la eego, waa aragti guud way jira qaabka doona noqotee.
Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la doortaa leeyahay African Union. Maxamuud Cali Yuusuf loo doortaa leeyahay. Maxaad ka leedahay?
Horta waa la ogyahay Afrikada hoose waxay leedahay ninkan muuqaalkiisi iyo aragtidiisu waxay tahay waa nin Afrikada waxaa ay ka bixinayaan ama markay diidayaan. Laakiin waa nin genius weeyaan oo hormooda weeyaan Afrika marka la eego. Waxaa lagu dareemi karaa qofka booska horta xilku hayay marka hore saameyntiisa ayaa la dareemi karaa qofka.
Waddankiisa horta wax ma ka bedeli karaa? Ila waddankiisii baaba iyaaba dee maaragtay dictatornimo haysataa, economy la'aan haysataa oo maaragtay Africa dib uga dhacay waddankiisa. Isaga ma la odhan karayo Africa intuu wax u qaban lahaa waddankiisuna wax u qaban karay?
Horta waa runta, waxaa jira, laakiin ma garata waxyaala aad markaad aad tahay qof diblomaasiya oo xilal iyo hore inuu socdo wax badanna saameyn ku yeesha caalamka la rabo. Waxyaala aan lagu dedegin baa jira. Waxaa suurtagal ah inay cimilada iyo jawiga badan uu ku dhex jiro ay u saamixi waayaan waxyaala badan inuu soco. Laakiin marka Africa la gaaro waxaa suurtagal ah Horta bariga Afrikada dhexe iyo Afrikada Geeska Afrika guud ahaan intuba aad iyo aad bay ugu hambalyanayaan, dhinaciisna way jiraan, laakiin Afrikada qaybta hoose yaa waa aragti iyo iyakuna dee saameynteeda iskale.
inuu soco. De qaybtaas iyagu waxay rabaan iyagu inay meesha noqdaan bay rabaan. Ila Africa, Geeska Afrika aan maaragtay lalama rabin. Maaragtay waxaa lala rabay kolley laba Geeska Afrika ka soo jeed ama saddexduba Geeska Afrika ka soo jeedeen maan u malaynayaa. Saddex qof ee doorashada wadatayba Geeska Afrika ka soo jeedeen miya?
Waxaa
Baalkani waa Geeska Afrika saddexduba ka soo jeedaan.
Ma may.
Raila waa Geeska Afrika, Raila waa Geeska Afrika, Maxamed Cali waa Geeska Afrika. Waa saddex nin maaha, ilaan ka kalena waa Geeska Afrika on soo maahayn. Malgaashku halka dhinaceeda ahayd Malgaashku soo maaha jasiiraddan Zambia de waa Afrika, Geeska Afrika on saddexduba Geeska Afrika. Okay.
Qaabku doonay baa noqotay, laakiin ani saameyntiisa wata waxaan leenahay annagu waan soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Guul way noo tahay, waanan hore socod baan leenahay. Wax saameyna uu ama dib u dhac uu keeni kara ma jirto. Waxaa inta hore waxaa dhici jiray, waad og tahay, dadaan Geeska Afrika aqoon sidaa u lahayn baa xillo ka soo qabanaya inta hore, laakiin waa maanta waa maalin weyn oo
Ma waa maalin Geeska Afrika ay guul u tahay, insha Allah. Maxamed Cali waxaan leenahay congratulation baan leenahay. Maxamed Cali, hawl baa ku taalla hawshaas, laakiin waddankaaguna waa ku jira. Ha, waddankiisuna waa ku jira. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, big boy, aad iyo aad baa mahadsan. Nafaydal.
Adaa mudan, adaa mudan.
Nafaydal, mafaydal, mafaydal, qolka wada.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
የተከበሩት አምባሳደር ሰላም ነው ወይ?
እንዴት ነው? ደህና ናችሁ ወይ? ሰላም ናችሁ ወይ?
ሰላም ነን። እንኳን ደስ አላችሁ ለሁላችን ለ East Africa ሁሉም።
እንኳን ደስ አለን፣ አብሮ ደስ አለን፣ እንኳን አብሮ ደስ አለን።
አዎ፣ ለጅቡቲ ሳይሆን ለ East Africa ሁሉ የተማረ ሰው ነው። ይህ ሰውዬ በጣም ብዙ ቦታ አምባሳደር ሆኖ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ነበር። አሁን ደግሞ የተማረ ሰው ነው። ያው እኛ ከሱ የምንፈልገው ለ Horn Africa عدልና ትምህርትና ኢኮኖሚም ለማምጣት ብቻ ነው የምንፈልገው። ይህ ነው የምንፈልገው እና በጣም እንኳን ደስ አለን ሁላችን።
አሁን መሐሙድ አሊ ለምሳሌ አሁን ጅቡቲ ብንወስድ ጅቡቲ እስማኤል ዑመር ጌሌ ያው እንደምታውቅ Okay, أنا كنت ترجمة سبدة سبدة.
Turjum Axmedow.
ጅቡቲ እንደምታውቀው ጅቡቲ ያው 40 ዓመት ነው ይሄ ሰውዬ ቁጭ ያለው።
መሐሙድ አሊ አሁን እዛ መምጣቱ ለምሳሌ ቻንስ ይሆናል፣ የራሱ ሀገር ቻንስ ይሆናል ወይ እንዴት ነው? እንዴት ይታያል አንተ?
ያው ይህማ የተለያየ ይሄ ለአፍሪካ unity ነው እሱ የሚሰራው። ግን እኛም ለጅቡቲ ደግሞ ብዙ አመት 20 40 አመት የቆየ ሰው ደግሞ ለሌላ ሰው ሌላ የተጨቆነ ሰዎች አለ። ሶማሌም፣ አፋርም፣ አረብ እዛ ያሉ ሰዎችም ሌላ ለሌላ ደግሞ አሁን እድገት የሚያመጣ ሰው እሱን ደግሞ ሽማግሌ ነው። አሁን እሱ ሽማግሌ ነው። ከጅቡቲ ሌላ ሰው መምረጥ አለባቸው። ግን ይህን ደግሞ ማነው ማሕሙድ አሊ ዩሱፍ በዚህ መስራት አለባት ደግሞ።
አዎ፣ ይሄማማ ካልሰራ ምን አፍሪካ እንትን ይሆናል? የራሱን ሀገር ማስተካከል አለበት አይደለም መጀመሪያ?
በፊት የራሱን አስተካከል፣ የራሱን አገር ማስተካከል አለባት።
ያ ከዛ በኋላ ያው አፍሪካ አንድነት ያው
አፍሪካ ብሎ ሌላ ነው። አሁን ጅቡቲ ያው በጣም ኢኮኖሚም የለም፣ ያኔ ሰው ሁሉ ለረሃብ የሞተ ነው። እርስ በርስ ጦርነት፣ ይህንን ሁሉም መስራት አለባት። ደግሞ ሌላ ሰው መምረጥ አለባቸው ደግሞ።
እኔ ለምሳሌ በእኔ በኩል መሐሙድ አሊ የአንፈር ህዝብ ከአንፈር ህዝብ ስለሆነ ትልቅ ድጋፍ አለኝ። ለምን መሰለ? የፈለገ ይሁን አንፈር ህዝብ እዛ ላይ መድረሱ በጣም በጣም ያኮረኛል፣ በጣም ደስ ይለኛል። ስለዚህ የራሱን አገር መጀመሪያ የራሱን አገር ማስተካከል አለበት። ከዛ ለምሳሌ አሁን ለሱ ቻንስ፣ አሁን ቻንስ ያገኘ ከቻለ ማለት ነው። ትልቅ ቻንስ ነው ያለው መሐሙድ አሊ። ጅቡቲ ለመቀየር ትንሽ ቻንስ አለው።
አለው፣ ትልቅ ቻንስ ነው ያለው። በፊት ያው ሁላችን ለአፋር ሳይሆን እዚህ ሀገር እዚህ ለመምጣት በችሎታ አለበት። እዚህ ለማምጣት አንድ ሰው ብዙም ችሎታ፣ አዎ፣ ድምፅ እና አዎ፣ እዚህ ለመምጣት አፋርነት ሳይሆን ችሎታ መኖር አለባት።
ቀጥል፣ ቀጥል፣
የተማረ ሰው መሆን።
የተማረ እሱማ የተማረ ሰው ነው እኮ።
አዎ፣ የተማረ ሰው ስለሆነ እንኳን ደስ አለኝ ሁላችን።
ስምንት ቋንቋ ምናምን ይችላል አሉ። ሰውየው በጣም ከባድ ነው፣ አደገኛ ነው።
ብዙ ቋንቋ ይችላል። ሶማልኛም፣ ከአፋርኛም፣ ፈረንሳይኛም፣ አረብኛም
ከሁሉም ቋንቋ እንጂ የተማረ ሰው ነው።
ይችላል። አዎ፣ በዛ ላይ አማርኛም ይችላል ትንሽ ደግሞ በዛ ላይ ኦሮምኛም ሳይችል አይቀርም። ያው የኢስት አፍሪካ ሰው ነው ሰውየው።
ሰውየው በጣም አስፈላጊ
ደግሞ ያውቃል። ችግራችን በደንብ ስለሚያውቅ እሱ የእኛ ችግር በዚህ መስራት አለበት፣ አንድ ማድረግ አለበት።
አዎ፣ ስለዚህ እኛ የምንለው congratulation ነው የምንለው ለኢስት አፍሪካ ጠቅላላ፣ ጅቡቲም ሁሉም ለ congratulation ነው የምንለው። በጣም አመሰግናለሁ ወንድሜ፣ በጣም አመሰግናለሁ።
Thank you, thank you, thank you.
Xoosh, Xoosh, Xoosh qof.
Marxaba, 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 waan salaamaya, waan salaamayaa.
Seed u aragtaa Maxamed Cali doorashada Geeska Afrika loo doortay, African Union?
Warniyo anigu waxaan taageersanaa Odingaan taageersanaa, tiimkaasaan ahaa. Oo team Odingaan ahaa, siyaasadayda iyo taa ku bayska u ahay waddanka ka soo jeedo baa bays u ahay taas, oo taasaan ka duulay, siyaasi weyn baan ahay. Laakiin dee baashu waa barmariyo barcado, ninka dhalinyarta ah ee maxaan ku dhahay aqoonyahanka waa hambalyanayaa.
Aad iyo aad.
Saddex ninba sidaa la sheegay ama ogtihiinba waa saddex nin oo gees ka soo jeeda.
Aad iyo aad.
Baashuna hal magacun bay samaynaysaa, halka magacweyne geesku qabtay oo baasha gudaha soo gashay unbaa samaynaysaa.
Unbaa Unbaa saameyna.
Intaas baa saamaynta ugu weyn waa intaa.
Maxamuud Cali hawl weyn baa u taalla isaga qudhadiisa.
Aan ku dhameeyo. Aan ku Maxamuud Cali intuu qaban lahaa, tusaale ahaan waxaanu ka rabnaa Maxamuud Cali waxaa ka mid ah in Afrika oo dhan, Afrika waa 55 dowladood, in bilaa fiisa la isugu maro.
Aad iyo Aad iyo
Fiisa lagu maro oo waxyaalaan u baahanay ferasmoorta inay noo qabtaan ayaga ay tahay ay ka shaqeeyaan. Laakiin ninkan dee ina wax ka dambeeya, ina Cumar Gele dictator baa ka dambeeya.
Dee haye, taan anigu rababa inuu bedelo soo taamaa ila ninka tiisi hadduu kari waayey.
Waddanka ma soo ina Cumar Gele ma rabo.
Ina Cumar Geele hadduu bedeli waayo oo systemka
Walaal iida. Iida, ina Cumar Gele ma rabo in Afrika ay bilaa fiisa isugu socoto, ma rabo.
Aad iyo
Waxa soo gelaya dadka lagu kicinaya Afrika waa shaydaamiin.
Aad iyo aad.
Imise iqlaab, imise hogaamiye tuureen.
Sax.
Markuu xitaa khudbadanayo Faransiis buu noo gashaday, annagoo markaa Soomaaliya Faransiis kama naqaanaba.
Aad iyo aad.
Hadda ma fahmaysaa? Ninkan dhalinyarta aqoonyahanka wuxuu qabanayo waynu eegi waxyaalaha kale, laakiin bayska xagga dambe waxaa daba fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ku gebigiisa waxa ku filan waddanka ma soo geli kartid iluu dictator.
Haddii imiga Maxamuud Cali horta hawsha u taallay waa ta Jabuutiba, tii afta Afrika ku yeeshay. Ninkani 40 sanuu meesha dul fadhiyey, waddankiisa isbeddel ma ka keenayaa? Nin waddankiisii dictatornimo ka jirto Geeska Afrika muxuu ka bedelayaa? Taasina meesha iman kartaa, bal hadda dhegeyso.
Waxba kama bedeli karo, waan kuu sheegaa. Baasha wax hal mid unbaa saamayn leh. Baashii saddexda nin halkii loo tartamaya inagu qaadanay unbaa saamayn loo geesku qaatay, laakiin saamayn kale oo ninkaasu keenaya ma jirto. Inaad hadalka runtaa lagu tagaa.
Aad iyo aad.
Taala meesha taala gondihiisay taala, waxba kama qaban karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolkaa wixii laga filayba wax yar baad ad u leedahay. Kolkaa fikraddaas waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Wiil Caddow.
Ugaas, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hay, maxaad leedahay adigu?
Nin waa ku faraxsanahay, maaragtay, Maxamuud inuu kusoo baxo aad iyo aad, aad iyo aad aan u hambalyeynayaa. Raila Odinga inuu meesha ku haro aad baan, maaragtay, maxay ahayday, aan maaragtay aan
Sababaad u kala taageertay maxay tahay? Sababaad u kala taageertay noo caddee.
Sababaha u taageeray waxay tahay, horta waxaan waa wareegto oo 40kii sano mar bay soo gaadhaa East Africa ama aan nidhaa Horn of Africa. Marka inaan magaca ku yeelano, ama Djibouti ha qabato ama Ethiopia ha qabato ama maaragtay demokarasi, laakiin Kenya inay qabato anugu may raalli kama ahayn.
Oo Kenya waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan la isdoorto, waa waddan dimuqraadiyad dhabi ka jirto. Laga yaabo inuu faa'iido keeni lahaa. Maxamuud Cali waddankiisa dictatornima ka jirta. Ninkan 40 sano dul fadhiya dadka shacabka, waddankiisa horumar male, wuu dilay, wuu la dhaadhacay. Maxamuud Cali kolka Africa muxuu soo faa'iiday isagoo
Ma foga, ma foga, Ismaaciil, waa gabal sii dhacay, wax yaraa u haray. Ma foga, ma dhamaysanayo, insha Allah, saasaan dareemaynaa.
Aad iyo
Inkastoo aan ka jeclaa gabadhii maaragtay inay kusoo baxday Fawziya, gabadhii magaraysaa, maaragtay, wasiir khaarijiyaha Soomaaliya ahayd markii hore ee la reebay.
Taasoo Ismaaciil Margeele umadnaa reebin.
Marka insha Allah taasaan ninkaas waxaan leenahay, maaragtay, Maxamuud hadduu kusoo baxo waxyaabo badan maaragtay uu Soomaaliya maaragtay u tari doona saan anigu jeclahay. Reer waqooyiga laakiinse waxay jeclaan lahay inuu soo baxo Raila Odinga.
Hadda Raila Odinga waxaa loo taageeraya, Raila Odinga waa nin dimuqraadi ah, dimuqraadiyadda fahansan.
Anu tubaraaci, ana tubaraaci iska daayo dee, wixii lagu weydiin ka jawaab, saaxib. Adigu aragtidaa lagu weydiiya, aragtidaada.
Nin baan la hadlay, xajiso walaal.
Tubaraaci jooji, tubaraaci jooji. Waxaan kale korka iska daa, si aqoon leh, qof aqoon ku jirto hada, insha Allah, si aqoon ku jirto.
Nin baan la hadlayaa, xajiso, nin baan la hadlayaa, xajiso.
Anagoo gabadh ma nihiinay, waan kula hadlaynaa, iska sax dee, hadalka iska sax.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay dacday, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Takazi Zuki, Tokazuki, Zuki, Tokazuki.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan isalaamay.
Waa lagaa qaaday.
Arrinkan horta waa arrin aad
Qadkaa ka xun. Qadkaa
guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Geeska Afrika.
Dad baan la hadlayaa.
Laba jeerba siduu inanku sheegay, horta dadka tartamaya labaduba Geeska Afrika ay kasoo jeedeen. Haddana still halkii unbay taallaa bahashu. Laakiin marka la fiiriyo dhinac horta, marka qofkan madax uu ka noqday meeshaas Africa keligii wax kama bedeli karayo. Africana maanta meel ay ka jirin dhibaato, waddan aysan ka jirin dhibaato ma jirto. Marka ninkaas sababta loogu qabsanayo in uu, maaragtay, waddankiisa keliyaata ay dhibaato ka jirto ama dictator uu haysto, uu waddankiisa isagoo hagaajin karin uuna waxba ka qaban karin tan uu maanta
De muxuu Afrika usoo kordhay ninka waddankiisiba dictatornimo ka jirto oo 40 sano la haysto waddankiisa? Muxuu usoo kordhinaya Africa?
Waan kuu sheegaya, dhegeyso. Maanta Africa imise wadan baa ka jirta? Intaas wadan ayaana maanta dictator u wada haystaa oo maanta aad u tiro badan. So taasi kama dhigno futureka wax kama bedelayo. Mustaqbalka siduu wax uga bedeli lahaa inaad dadku gacmaha is wada qabsadaan, ku dhiirigeliyaan ayaa loo baahan yahay. Maaha in laga xumaado.
Maya, ka xumaan ma jirto, maya, ka xumaan ma jirto oo anagu waan soo dhaweynaynaa, laakiin Maxamuud Cali Africa muxuu ku soo kordhinayaa? Laga yaabaa inuu siyaasad cusub la yimaado, Isaga qudhadiisu oo program cusub oo la aqoonba la yimaado, ila waa nin aqoon-yahane, waa taana waa laga yaabaa. Bal hadda dhegeyso, laakiin annagu waxaan leenahay iminka waddankiisiiba dictatornima ka jirta oo 40 sano ninkan dul fadhiya. Afrikana wuu ku guulaystay wiilkani. Systemkana ka mid buu ahaa, systemkan dictatorka ka mid buu ahaa Maxamuud Cali. Kolka Africa may ka fiirsatay Maxamuud Cali in la dhaho maaragtay war ninkan dictatornimu ka soo jeedaa, meel dictatornimo ay ku jirto ka soo jeeda? Africa may ka fiirsatay mise way iska dooratay? Habase ahaatee, muxuu ku soo kordhin karaa Africa isagoo waddankiisiiba san tahay? Taa maan isweydiinayna mogta.
Horta waxyaabuhu kusoo kordhin doono waa waxyaabaan mustaqbalka aan arki doono weeyaan, laakiin waxa inay tahay aan filano inuu ninkan Pan Africanism, siduu wiilkaas hore sheegay, uu kusoo kordhiyo oo Africa laysku maro.
No, taasi marnaba ma dhacayso. Taa meesha Jabuuti baana kuwa saamaxaynba. Taa isaga qudhadiisu ma aaminsano oo taa ma samaynayaba, taa wuu kasoo horjeedaa baan leeyahay anigu. Isaga qudhadiisu ina bilaa baasboor wala isugu gudbo.
Taasi waa fikirka adigu qabtid.
Wuu ka soo horjeedaa, anaa hubaba dee, wuu ka soo horjeedaa.
Taa waa fikirka aad u qabtid de, waa taa aan isla garano. Horta fikira aad u qabtid iyo isagu wuxuu hadda qaban doono isku mid maba noqon karaan.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsanta. Adigana fikradaada waa nin kasta fikradiisu dhiibanaya. Maxamed Cali muxuu kusoo birin karaa Geeska Africa? Muuse Mawlid Cumar.
Waa Axmed Bashiir iyo asxaabta waan salaamay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Yaras ha maadaa ku xigay? War ninkanaa kaa horreeyaan umalaynaya. Sug, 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 ninkanaa kaa horreeya.
Waa yar dadejin.
Haye, dadajaye.
Axmed, waxaan ku yidhi horta Maxamuud Cali Yuusuf waa nin aad iyo aad aqoon-yahana, waa nin luqado badan ku hadlo oo East Africa inta badan lagaga hadlo, luqadda Canfariga, Soomaaliga, Faransiiska, Carabiga, Ingiriisiga iyo in kaloo oonan garanayn. Ninkan kale ee Raila Odingana waa nin dee Ingiriiska iyo luqadda Kenya laga hadlo, Sawaaxiliga malbaha ku hadlo. Marka ninkani xiriir diblomaasiya aad iyo aad buu yaqaanaa. Dhowr iyo 20 sannadoodna wasaaradda arrimaha dibadda ayuu haysanayay ee Jabuuti.
Maya, anagu waxaan leenahay muxuu soo kordhin karaa Africa? Muxuu kusoo kordhinaya? Ila waddankiisiiba dictatornima ka jirta, systemka dictatorku isaga qudhadiisa ku dhex jiray.
Africa oo dhan horta dictatorku Africa oo dhan baa iska wada dictator. Axmed Abiy waa dictator, kan bahalkii haysta waa dictator, meesha quraata Africa xora waa.
Axmed Abiy 7 sano meesha haystaa, dictatornimo ma gaadhi. Axmed Abiy 7 sano meesha haystaa, dictator wax lagu sheegay ma gaadhi.
Iska dictator weeyaan dee, isaga keligii taliyo weyn, isagaa keligii taliyo, cid soo dooratayna ma jirte.
Allahuma innaka eeg, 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 adigu eeg, meel baa adiga kuu cad, annagu meesha nooma cad. 7 sano nin haya meesha ayaa leedahay waa dictator. Dictatornimada ma imsaa lagu gaadhaa? Doorasho eeg, doorasho labaad kol doorasho saddexaad marka aad soo dhigataa la yidhaha dictator. Raadageyso.
Axmedow, waxbaa
dee ma garanay, ma reer Jabuuti baa ahayd adigu?
Anigu haa, reer Jabuuti baan ee.
Dee adigaaba iska dictator, qudhadaadaaba dictator, adiga qudhadaada. Mudigal, mudigal, mudigal. Mawlid.
Ku yar dedejiyo.
War dee waad dedejisay, khalaas dee waad kusoo noqonaysaa inta kuwaa dhan waad kusoo noqonaysaa fikradaadii aragnay.
War damay, waa dhamaysa Muuse iyo inaadeer, ma waa dhamaysay horta.
Mawlid, sawr, sow, sow, hold, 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 hold. Mawlid, Mawlid Axmed.
Axmed, waan idin salaam. Axmed Bashiir oo adiga asxaabta waan salaam. Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Horta markaan u yar dhaadhaco, Afrika kama dhicin ninkan isagoo sirdoonka haysto uu haysta Xasan Guuled, Allah u naxariista, ninkii dilay weeye, gaalkii Booree la odhan jiray, dalcadda weecaynta ku xidhay, gaadhiga ku gubay.
Keema Maxamuud Cali?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil kama sheekeynno, waxaan ka sheekeynaynaa, eeg, waxaan ka sheekeynaynaa African Union waxaa loo doortay Maxamuud Cali. Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali waa magacuyaal, waxa la
Muxuu ku soo kordhin karaa? Muxuu ku soo kordhin karaa Africa?
Wax alle wuxuu soo kordhin karaa ma jirto, maadaama xagga dambe loo fadhiyo gaadhiga dabadiisa shirkaa loo fadhiyaa. Wax alle wuxuu soo kordhin karaa, maadaama nin dictatori ka dambeeyo, halkuu Yaasiin yaabay galab maray buu maraya hadduu ka baydho wax. Wax alle wuxuu soo kordhin karaa ma jirto, waayo dictor nin aan dad kama amaahin baa ka dambeeya.
Ah, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya oo isaga qudhadiisaaba halis ku jira.
Isaga laftiisa halis ku jira, ila qofka tiisa la sheegaay.
Aad iyo aad ba, aad iyo aad baa umahadsanta. Halkaa igu joogso, halkaa igu joogso, Degmo.
Axmedow.
War sug, sug, war gabadha degmaan siinaynaa, sug. Degmo, imaad joogtaa? Okay, ku socaaya adigu, degma joogtay, ku soco.
Warniyow, anaa ku soconaya. Warniyow, horta horey baan u sheegay oo Axmed Bashiir oo
Aniga kaa soo horreeyay sugtee.
Soomaalidu waxaa Waa raha roobu daay, ma faham.
Wuu yaro degdegaya yaro. Haye, boqorka wuu yaro yaro yar. Haye.
Muur galinaadeer boqor, waa raha roobu daay wey. Raha roobka markuu daa, ma aragtay, nimcadiisu ciyaa.
Haye.
Waa nimcadii moogta. Horta niyow, ninkan imika la dooranaya nin cadaali ah maaha.
Haye.
Nin loo dooranaya maaha, waa cadaalad ha loo doorto oo wixii dimuqor, wixii waxa weeye dictator ha dilo looma dooranayo. Waxani waa boos, waa boos Africa wey. Siduu kii hore u maamulayay unbuu kana u maamulaya. Dadka horta waa sidee wax waan baa dadka waa sidee.
Haye.
Siduu kii hore u maamulayay unbuu kana u maamulaya.
Haye.
Kii hore hadduu cadaali ahaa, kana cadaaligii unbuu noqonaya, beeskii unbuu qaadanaya. Wixii qoraa ee meeshan u yaalay iyo qaabkuu dhaqmayay unbuu kana u dhaqmaya. Kan la dictator baa doortay oo dictator meeshu Jabuuti maaha adeer, meeshu waa Africa. Ma fahad?
Haye.
Aad baan usoo dhaweynayn, ninkanna waa ku guulaysanayaa inaad bal inta kale siyaa ku socdaan.
Okay, aad iyo aad baa boqor oo ku socon. Boqor.
Horta anigu niyahoon waxaan qabaa halkaa Africa iyo ninkaa maanta loo doortay waxa weeyaan waxba wuxuu bedelaya malaban leh anigu la'aantayda, waayo waa hadday dee uu maskax u qarsanayay uu dib u dhigtay way jiraan kartaa uu la soo bixi karo.
Haye. Maana la odhan karin maadaama uu Africa uu Ismaaciil ka dheeraaday oo Africa Union hoos tegay oo beeshii caalamku maanta ay maaragtay soo dhoweyn karto, xitaa Jabuuti waxbuu ka bedeli karaa, miyaan la odhan karayn?
Ha, hadduu dee fikrad cusub la soo baxo, aqli lasoo guumaystay iyo aqli dictatornimo qofay ku jirto.
Soo fursad uma haysta dee, laakiin fursad wuu haystaa, soo ma?
Fursad uu haystaa, wuu bedeli karaa, Afrikana wuu kusoo dhisi karaa, isbeddelna wuu samayn karaa.
Haye.
Laakiin wax la isku soo dhex marmaray oo laga soo shaqeeyey unbaa imika lagu doortee. Ninka dalkiisa bedela oo isagu isbedela ee isdoorta ee xorta ah ee dalkiisa laamiyadiisa iyo dalkiisa muraayad ka dhiga ayaa wax bedeli kara.
Aad iyo aad.
Haddii ninaan xaarkaba iska bi'inin laguu soo doorto, wuxuu kaa bedeli karaa, uu kuu xukumi karaa, dee maba jirtaan anagu qabaa.
Haye.
Afrikadu markay wax dooranaysa nin dalkiisa hagaajiyey oo muraayad ka dhigay oo isdooran kara, iska kursiga ku kala tegi kara, noocaa ina laga soo dhex doorto oo kaa wax xukun la yidhaha mooyaane, nin xaarka aana iska soo biinin oo waxa weeyaan meeshiisii xaar dhex qulqulaya, laamiyadiisii aan dalkiisii waxba laga dooran karin, unuunu iskaga fadhiya oona dadka wax looga qabanaynin in loo soo doorto horta mashaakilkeygay ayay leedahay. Laakiin markuu magaalooyinka Geeska Afrika iyo qaabka u dhaqmayaan iyo dadku say dhulka u hagaajisteen wax walba markuu arko, dee hadduu iscanaanto u filim ka bedesho, wax qarsanayay maskaxda xagga dambe u dhigtay, wax uu bedeli karaa.
Aad iyo aad maskaxda u isticmaali.
Xumadii haa, waxaan wada guumaysanadii hadday kusii jirtana dee Afrika wuxuu ka qaban kara male. Waxa weeyaan waa la doortay, meesha uu iska sii fadhiyey, marka dambena waa laga bedeli oo ku kale unbaa imanay, nin walibana dowladdiisa gaar buu u wataay. Laakiin ninka wax kusoo kordhin karaa dalka waxa weeyaan ninka dalkiisa wax qabasho leh, waxna bedeli kara, in laga soo dhex doorto oo bilaa caadifad loo doortay.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad baa aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Shukri, Shukri, qofka Shukri wadata degmo hadday Shukri joogin, degmo, degmo hadday joogin, ina Jaamac.
Waan joogaa, Axmedow.
Haye, ku soco. Hay Shukri ma Hay.
Axmedow, Aad ina Jaamace, aad baan inii salaamay dhammaan inta saaran meeshaba.
Waa lagaa qaaday.
Horta ninkan waa nin Canfara. Meeshana waxaa la doonayaa inaa laga riixo, maaragtay, dee ku kaloo Canfara, Canfarta loogu madax buuxiyo.
Aad iyo aad.
Ninkan waa ninkaad ogeyday, maaragtay, iska daba hadlaaye kolba. Waxaan kuri markii Etoobiya tajooraan siinay, haddana maanu siinin. Marka ninkan nin aqoon la weeyaan, laakiin aqoontiisu ma hagto, caqligiisuna ma hago. Waa nin usha loo hayo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Sidaa dhe unbaa lagu yidhaahdaa. Markaa sidaa dheda unbuu halkaasina sidaa unbuu la tegi doonaa, waxna uu usoo kordhinayaa Jabuuti iyo Africa waaba iska yar tahay baa anigu sidaan filaayo.
Laakiin haddii uu maskax keeno, xitaa Jabuuti waxbuu ka bedeli karaa, soo ma? Hadduu maskax keeno dee le fursadna wuu haystaa.
Walaal, waxba kama bedeli karo. Waxa weeyaan hadduu maaragtay maxay muraayadii hadaladiisii horena soo maray ayaa ku tusaya caqligiisu int eeg aqoontu qofka ma aragtay inay dhisto weeyaan. Marka nin ma aragtay isagoo ma aragtay halkaa taagan oo wasiir arrimo dibadeeda oo 10 jeer iska daba hadlaayo oo 10 hadal iskaga daba yimiday oo ma kula tahay inuu wax badan soo kordhinayo? May, ma soo kordhinayo. Anigu Jabuutina waxba uma soo kordhinayo, Afrikana waxba uma soo kordhinayo. Kursiga unbaa looga riixayaa qof kaloo Canfaroo meesha maaragtay loogu madax buuxiyo. Waasaan anigu filaayo.
Canfar baa game loo ciyaaraya baad leedahay adigu?
Ha, Canfar baa game loo ciyaaraya. Waxaa laleeyahay meeshii Afrika ugu sarraysayna waan inigeynay, halkiina na haysta unbaa laleeyahay. Canfar unbaa maaragtay.
Si ayna madaxtooyada ugu soo dhowaan oo loo yidhaha Afrikaad madax ka tihin.
Canfar baa la ciyaarsiinaya.
Wallahi billahi waa game, waa taasina game weeyaan, taasina game bay noqonaysaa. Aad iyo aad baa umadsantay Jaamac, aad iyo aad baa ayna Jaamac, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan kara mara karamara karamara ma joogtaa? Degmo maad joogtaa? Labadiina hadday joogin anaa ku soconay. Horta Maxamed Cali waxa haddii uu maaragtay uu noqdo nin iska War haye, ku socay, kaama boobay, ku socay.
Walaala ku soconay, maxaad iga bogtay?
Soomaali xagee ku noqday baryaan?
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Waxaan joogaa South Haven, magaalada kugu dheganay.
Soo de maxaa isoo mari weyda, saaxib?
Maxaa ku soo maraa? Hadda kuma soo mari kara waa koodhe.
Ma South Haven haddaad joogto igama dheeride.
South Africa.
Tahaa igamaba dheeride, Memphis baa dhex joogta soo maa?
Axmed, waan ku salaamaya. De waa iska mashquulsanaa familiga yaa walaal.
Ma familigaa wadaa mise gaarigaa wadaa?
Niyo Axmed oo memayo keligii gaariga wadaa.
Haye, ku soco.
Axmedow. Waan ku salaamaya. Niyo saaka nin baa la doortay Cafari ah.
Haye.
Inaguna waxaa naga go'an, naga go'an, naga go'an in ay Jabuuti noqoto dal Canfareed. Walilaahi markaa loo hadlo.
Aad iyo aad.
Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la ogow, Etoobiya lafteyda. Etoobiya lafteeda game weyn ba u gashay. Ninkan bay doorteen, samog?
Ha, Etoobiya isagay doortaa.
Magada.
Haye.
Ha, Itoobiyaanka kuwa ugu weynaa u ololeynayay in la doorto Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed Cali.
Haye.
Ismaaciilka xitaa qabanqaabo weyn xitaa kuma jirin, laakiin ragga u dagaalamo oo Itoobiyaanka ka mid ah. Maslaxadooda ka dhex arkeen waayo dad badan oo Canfaraa degan Etoobiya oo Etoobiyaana. Danaha Etoobiya, danihii Canfareed oo dhan baa Etoobiya ku xidhan. Laakiin Jabuuti waa inay noqotaa dal iyo dowlad ee Canfar leedahay Ismaaciil Cumar Geelle dabadii. Hadda soo kumuu garaacayn drones iyo hub iyo soo muu dilay?
Hala eeg, drone kolka lagu garaaco, eeg, Canfarta waa la kicinayaa, kolkaa way kici.
Eeg, already waa la kiciyey. Nimankaasi dagaal bay ku jiraan. Nimanka ha la taageero. Waa niman islaama, waa niman dhaqan fiican, waa niman nasaba, waa niman gob ah, waa niman cadaalad doonayo, dulmi u socon, waa niman dhulkoodii iyo dalkii ay lahayn xoog lagaga haysto. Hala taageero. Soomaalida kale dhegeysanaysa mid oo sheegaya, wallahi maalin noqotaba, maalin ay noqotaba, Jabuuti waxay noqonaysaa dal Canfareed.
Ha, ma way taas, ma taas ilaa way noqonaysaa, taas ilaa taas waa run.
Bambooyinkaa lagu garaacayo iyo droneskaa lagu taagayan daawada nimankaasi min Eritrea ilaa min Etoobiya ishubeyn bay ku jiraan.
Aad iyo
Tababaray ku jiraan. Dalka way soo gelayaan, Jabuutina way qaadanayaan. Nin ay weydiinayaan ma jirto, weliba xabad bay ku qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Sax.
Maxamed Cali Yuusufna waa chairman of, waxaa loo doortay Midowga Africa. Wax weyn ma qaban karo, wax weyn ma bedeli karo, wax ma dhisi karo, wax ma samaysan karo. Madaxda Afrika marka isku timaado sanadkii mar shirka la leeyahay unbu chairman u yahay meesha.
Hay.
Dowladahan watana, dowladahan wata ee sida weyn ugu
Mashcarad, mashcarad.
Waa kaaga horreeyey, anaa kaaga horreeyey, anaa kaaga horreeyey, anaa kaaga horreeyey. Isagaa.
Dowladahan waaweyn ee Dowladahan waaweyn ee Itoobiyana waxaweye ninkan way wateen.
Haye.
Laakiin innaga mid baa naga go'an. Kaambeenkaynu waa dalka Canfareed inuu Jabuuti noqotaa waddan Canfareed leedahay, no matter what.
War bal waa soo galay, daraajiradii baa soo gashay, bal yar sugas walaalaha qaaliyo. Waxaan ku yidhi Jabuuti gacantayada goormay ka baxday?
Waan ku Salaamaystay nabey.
Walaalayaal. Walaalayaalow, horta kelmadan gaf bay nagu tahay. Jabuuti yaa naga
May Canfari ahaan ha qaadato kule, eeg, eeg, adigu eeg Canfari.
Yaa dagaal ku qabsaday? Bal horta bal taa bal iiga jawaaba. Yaa qori ku qaatay oo Canfarta gacanta ka qaaday dagaal dhaco oo dad kaloo Ciiso nala dagaaltamay Jabuuti oo Jabuuti lagala wareego? Ma aragteen? Waa maya. Annaga unbaa nala baryaya markaan qoriga qaadanaynay. Soo galaay, maxaa yahay, waxaa doontiin baan hagaajinaynaa, ballana beena.
Faransiiskii ayaki. Laakiin kelmaddan Jabuuti gacanteeday gali. Walaalayaal, Jabuuti gacanteeda hadday ku jirin, gacan ayay ku jirtaa. Jabuuti Jabuuti may ahaan lahayd hadday gacanta Canfareed ku jirin? Maanta dadka lahjado kale ku hadlo, walaal, nabad may iskula degi lahaayeen? Walaal, waxa nabadda dhaliya, waxa discipliinka dowladda dibad iyo gudo ciyaara, waxa inay Jabuuti loo samro, Canfar u seexiso, waxaan oo dhan dadka siyaasadda ciyaarayna ragga Canfareedta horta horaan iigu sheegay. Annaga waxba aan noo qaban waayaan, laakiin magaca Jabuuti inay raggan Canfareed hayaan, inay weli yani maxaan ku dhahay dowladaha shisheeye ee Jabuuti joogaan, waxaan oo dhan cidday ku tiirsan tahay waa Canfar. Maanta waxa weeyaan magacii waxay lahayn xeer Ciisaan UNESCO geynay ayay lahaa inay dhagaha naga qaadaya, inay boodboodaya kowde. Annakuna Union African ayaan maanta gallay haddana Canfar nahay. Xeer xeerkii yaraayay la boodboodayeen qoomaluudka waa salaamo weeyaan, haddee waxayna hor wadwadayaan ma jirto kowde. Marka walaalayaal, intiina taageersaneedna waad mahadsantihiin. Walaalaheen kolley baa reer Somaliland garabkeegay ahaayeen.
Debe hadduu naga soo
Ku hadla Axmed Bashir. Ha degma, hadal hadal hay walaasha.
Maadaan wax weydiinaya, maadaama ninkani uu reer Jabuuti yahay oo Ismaaciil lase wasiirkii arrimaha dibadda ugu ahayn, marka annaka ictiraafka iyagii Somaliland ee Africa imika la geynayay inuu iniskaayo hortaagi karo oo caqabad nagu noqonayo mise waxba nagama saameyn naguma yeelanayo?
Zaynabaa la taa Zaynabaa la wey Zaynabaa ka wakiila.
Caqabad wuxuu niigu noqonayn Ethiopia ba ni garab joogta. Talabaadna arrintiina ilaa Maraykan baaba ni garab jooga. Caqabad muxuu niigu noqon?
Adigu maxaa qaban kartaa? Adigu maxaa qaban kartaa adigu, maadaama aad isagu ugu ku dhegaystaa, maaragtay, gabadh Canfaraad tahay, wuu ku yaqaanaa, adigu inta aad u qaban kartid maxay tahay ood odhan kartid noo hagaag?
Anu waxaan odhan karaa, haddaan anagu Canfarnahay, anaku horumar iyo wanaag jaar mooyaane dabeecad uma lihin inaan qofkiisa xaqiisa, Axmedow, ka dul fadhiisano, horumarkiisa aan u diidna. Xaasid horta dhaqan uma lihin. Taana waan ka hadli doonaa, baaqana waan u diri doonaa arrintaas. Somalilandna Maxamed waan la hadli doonaa, leefkaaga ama ka diri doonaa. Okay, marka waa jaarka iyo waxaan oo dhan Afrikada oo dhan inuu shaqaynayo weeyaan. Waay Somaliland miyaynan Afrikada ku jirin? Marka ma arkaysaa ilan Afrikada u shaqaynayo bay ku
Maya, isaga ila dictatorkii weynaa baa ka dambeeya, Ismaaciil baa len ka dambeeya.
Waxba nagama gelin maanta dictatorka, annaga bisad buu yahay dhinacayagay dhegeyso, annagaa maanta xakunee.
I wish inay sidaa noqon lahayd.
Maya, maya, way noqonaysaa, isuga Ilaahay wuxuu yaa waktiga maxaan ku dhahay Ilaahay kuu keenay cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto. Awooddan Ilaahay baa iska wata kow dhaha.
Horta isaga wadamadii Carbeed oo dhan baaba ugu wada riday baa wixii
Awooddan Maxaan ku leeyahay? Waxaan ku leeyahay maanta awooddan labaha Cafare sheeraba yallisin ka keenkini kamaadhigay migac mataadhiganay migac mataadhigan migac ka kiyaana mataadhigana asaaku waa Ethiopia Cafare maxatantoonu asaaku maxatantoonu Faransaawi depuis Faransaawi kodrinanu anaya migaca asaaku kutumageene musuginoku Faransaawina dahayte boodo sugne asaaku Union African araxal dafani abane kiki maxa cambaltaana abakha waxay shilmay maxay ka soole wayteenin.
Canfarta maanta gift baa laga rabaa, gift, gift, gift baa giftaa soo diraan.
Maanta libaaxyaa laga rabaa Zaynab, waa inay libaaxyo soo degto.
Canfarta waa inay soo sii daayaan giftiga maanta ay soo sii daayaan, maadaama ay farxeen oo ay Africa maanta majaraa u qabteen. Dee Canfaray baa istaabta, istaabta, dhagaa istaabta. Ku soco Zaynab. Zaynab bay ka baxday.
Waar bal Axmed oo maanta farxaddayda waxaan ku yidhi ma qiyaasi kartid.
Adaa haysta, adaa haysta, ku soco.
Waa farxaddaada baleertu Axmed oo lacag iyo wax kasta waan helaynaaye.
Ku soco.
Wixii aan 50-ka sannadood raadinayna lacag ka weyn baa noo yimid. Dee magacii nalaga aasaya Faransiiska ooga ku riday baa maanta noo soo baxay, Axmed.
Horta hambalya, hambalya, hambalya kulahay Zaynab Cali.
Bilaa macno iminkada laga baxay bilaa caleyk.
Hambalya, hambalya kulahay.
Dawdaay Zaynab.
Magacii Canfaraada la aasayay baa maanta Union Afrikaaga oo dhan kasoo dhex baxay.
Af Canfarta ku hadal Zaynab, af Canfarta ku hadal.
Bilaa caleyk, maxaa kuu dhacay de?
Hambalya kulahay.
War ka aamus, waad hambalyaysay.
Haa, Zaynab Cali, Zaynab Cali, hambalya kulahay, hambalya, hambalya.
Zaynabay ma u malaynaysaa halkaa uu galay ee Canfartii seexinaysa?
Hambalya. Waxa weeyaan-
Waraaha mood galde saaxib.
U dagaalamayay.
Jabuuti aanay ku kacaynin, revolution baa la rabay ina sameeyo.
Inaad dhegeyso, anaa wax nii sheegay. Jabuuti kacditaan iyo qori iyo ma baahno, kowdhe.
May odayga.
Waxa ma eega, dhegeysanaa nii sheegay. Horta siyaasaddu waxay ka dhigan tahay saa wax lagu helo waa sidan. Qorigan waxaan siyaasadda naloo sameeyey ee Jabuuti annaka unbayna baabinaysa, annaka dan nooma ah. Shalay ubadada daroonka nalagu dilayay dad unbaa naloo sababsanay, dadkaana waa naloo samaystay, kowdhe. Markaad bedinaysid siyaasaddu waa caynkan oo adduunku ummaddu kula arkayso tu xitaa haddaad
Ah, war wax soo noqday, war ku soco.
Gacan lagula qaban karayn oo maxaan ku dhaha gurigaaga un baabiinaysa, taasi siyaasad maaha, halganna maaha. Ha, tan weeyaan xalaashu, tan oo kale weeyaan maanta aan dhalin.